Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adigu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Wasiir hotel degan ama guri magaalada ka degan in la yidhaha soo qor warqad ka maarmida, fiiriday, asaga xafiiskiisa ma joogo, gurigiisa ma degana, wuxuu degan yahay hotel, hal qoloo degan yahay. Waxaa la yidhi soo qor. Hadduu soo qori waana dee waa taqaanin waxa dhacaya. Dhulka sidaas lagu qaato ee kii miskiinka ah inta laga barakiciyo mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii laysku diro, waa waxaan dalkan hore ugu dhicin. Laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye ilaa maanta, qole ku dhiiratay dhul inay gaddo ma jirto. Nin la arkaba wuxuu ogahay cawaaqibta ka dhalanaysa. Midda kale, magaaladan waa caasimaddii, waa meeshii la wada lahay. Haddii wasaaradaha dhulkooda la iibiyo, xaggee la geenaa wasaaradaha? Arrimaha maanta ka dhacay magaalada Muqdisho runtii mar kale aadaan uga xumahay. Sababtan wax kale maaha, wiilka dhallinyarada ee oggolaaday inuu naftiisa qaranka u gooyo oo ka difaaco Shabaab oo ka difaaco cadow walba, marka reerkiisa inta loo yimaado laga barakiciyo meesha asagoo furunta ku jira ee loo soo diro mid kale ee aheeda inay isgarabsadaan, waxaa dareemaysaa xanuun weyn. Ujeeddadaasuna ay tahay dan guud ma ahe dan khaasa. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adigu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Waxaa intaas sii dheer, wasiir hotel degan ama guri magaalada ka degan in la yidhaha soo qor warqad ka maarmida, fiiriday, asaga xafiiskiisa ma joogo, gurigiisa ma degana, wuxuu degan yahay hotel, hal qoloo degan yahay. Waxaa la yidhi soo qor. Hadduu soo qori waana dee waa taqaanin waxa dhacaya. Dhulka sidaas lagu qaato ee kii miskiinka ah inta laga barakiciyo mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii laysku diro, waa waxaan dalkan hore ugu dhicin. Dalkan duruuf fara badan oo jahdaa jirta laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye ilaa maanta, qole ku dhiiratay dhul inay gaddo ma jirto. Nin la arkaba wuxuu ogahay cawaaqibta ka dhalanaysa. Midda kale, magaaladan waa caasimaddii, waa meeshii la wada lahay. Haddii wasaaradaha dhulkooda la iibiyo, xaggee la geenaa wasaaradaha? Meesha la geenaya waa xaggee? Waxaa la yaab kaloo rabaa inaan idiin sheego waxa waaye, ayaan dhoweedaan waxaan tegay dhul Afrikaana. Madaxweynihii dalkaasa wuxuu ugu yidhi waxaan rabaa inaan dhiso complex ama mujamac ama isu tag wasaaradaha. Marka waxaan rabaa dhul weyn inaan bixiyo, waxaan rabaa kambaniyo arrimahaas gacan iga siiya inaan dhiso. Madaxda qaarna waxay ka fikirayaan dhulkii ay haayeen oo wasaaraduhu deganaayeen mid kale in lagu sii daro iyo meel xafiisyada ay ku wada shaqeeyaan. Dadna wixii yaraay rabaa inay iibiyaan oo jeebka ku shubtaan. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah, waana arrin aan u wanaagsanayn dowladnimada, waana arrin dhaawacaysa dignitiga iyo sharafka madaxda, annaga dhannana taabanaysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.